Leeyahay, Qur'aanka hal maalin ma ku dhammayn karaya akhrintiisa xilliyada mawaasimtu ay jiraan oo kale, sida hadda bisha Ramadaan iyo wakhtiyada fadliga badan oo kale? Qur-aanka hal maalin ma ku dhammayn karaya?
Bismi illah, waa masale iska dhib badan, masale iska dhib badan weeye. Xadiidkii Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Daarimi waad garanaysaan, min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas: laa yafqahu man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath. Qur-aanka ma fahmo, mana tadabburo, mana dhuuxa ruux ku akhriyay 3 beri wax ka yar, wax ka yar. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Maqaasida qur-aanka loo soo dejiyey kow waxaa ka ah in la dhuuxo, la fahmo, laga baaraandego, la tadabburo ayaa ka mid ah. Maalin, hal maalin gudaheed qur-aanka lagu dhammeeyana tadabburkaasi waa khatar buu ku yahay, waa ku seejinayaa, waa ku seejinayaa. Marka sida wanaagsan waxaa weeye in qur-aanku saddexdii beriba mar la khatimo. Hadday suuro geli weydo, usbuucii mar la khatimo. Hadday suuro geli weydo, 10-ka beri mar la khatimo. Hadday kugu cuslaato, bishii mar. Idan salafku dhaqmo kala duwan bay lahaayeen. Labadii biloodba hal mar rag dhammayn jiray baa jira, labadii biloodba hal mar khatimi jiray. Waxaa jira sida Imaamu Nawawi kitaabkiisa Aadaab Atibyaan fi Aadaab Xamalat alqur'aan uu ku sheegay bilasaniid wa biriwaayaat. Waxaa weeye labada biloodba mar bay khatimi jireen bacdu salaf, bacdu salafna bishiiba mar bay dhammayn jireen. Barhkood 20-kii beri bay mar dhammayn jireen, barhkood 10-kii beri bay dhammayn jireen. Markaad siiradooda iyo salafka aad fiirisana, waxay u badnaayeen usbuuc iyo 3 beri. Usbuuc nin ku khatima iyo nin 3 beri ku khatimay u badnaayeen. Nawaadir baa marka jirto hal maalin lagu khatimo, iyo in maalinka laba goorba la khatimo, iyo in 2 bilood mar la khatimo. Waa laba daraf bay kala yihiin: daraf aada looga fogaaday qur-aankii dhammayntiisii iyo daraf sanka la isu saaray oo laisla xidhbiyey. Dhexdhexaadka marka salaf u badnaayeen oo 7da beri ama 10-ka iyo saddexda ah. Qaybtan marka ee ku saabsan maalin ma la khatimi karaa, Sayidina Cuthmaan bay ka sugan tahay in habeen, hal habeen uu ragcad ku tukado qur-aanka dhan baa sugan. Alimaam Maxamed Nasr Almarwasi baana ku sheegay fii kitaabi Qiyaami Ramadaan wa Qiyaami Alleyl buu ku sheegay, ragca waaxid uu ku dhameeyey. Marka wayna ka sugan tahay. Alimaam Shaafici bay ka sugan tahay in qur-aanku bishii Ramadaan laba goor uu dhammayn jiray, laba goor uu khatimi jiray. Marka taa macnaheed waxay noqonaysaa maalin walba laba goor buu dhammaynaya, habeenkiina mar buu dhammayn jiray, maalinkiina dharaartiina mar buu dhammayn jiray. Wadaadduhu marka xoogow xadiidkan iyo aayaddu qur-aanka liyadabbaruu aayaatihi afalaa yatadabbaru lqasaan isu waafajinaya bay aada uga niqaasheen. Waxayse leeyihiin waa bixasabi alaxwaal, bixasabi alaxwaal weeyaan. Ruuxa markaasi asagoo aan qur-aanka fiqigiisana ku fiicin, aqoon aan u lahayn, inuu dareeriyo badiya u fiican, ila ma yaqaanaba wuxuu ka fahimay iyo wuxuu ka istimbaadaya midna ma jiraan. Marka waxbay cibaadayaan lagu yaraynin. Qur-aanka maalinkii hal mar ha khatimo, saddexda beri mar ha dhammeeyo, labada beri ha gebagabeey. Laanna haddii maanta la daayiyo haddaan la dayninba, wuxuu ka fahmaayo iyo wuxuu ka tadaburi iyo wax kaamuu kala bixi midna ma jiraan. Oo marka waa atafsiil bixasabi alaxwaal walashkhaas walazmaan bay leeyihiin. Waxaa inoo yimid saxaabadii fuqahada ahayd ee salafka ahayd, Cuthmaan iyo Shaafici oo fiqyaad ogeyda, isaguna khatimayey bishii Ramadaan. Taana waxaa leeyahay waa tafsiil bixasabi azamaan. Xadiidka hore waxaynu ku xambaarayn laa yafqahu ama lam yafqah man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath, waa alghaalib, waa alghaalib. Laakiin maalmaha tilmaaman iyo bisha Ramadaan oo kale ee la rabay qur-aanka gooni in loo badiyo, cibaadada in la badiyo, salafku ay joojin jireen cilmiga ay akhrinayaan, kutubta xadiidka ay isku laabi jireen. Alimaamu Maalik Ramadaan hadduu galo wuu joojin jiray xadiidka inuu wariyo, wuu joojin jiray inuu la fadhiisto saaxiibadii iyo culamada ula fadhiisto. Kaana yatafaraq liqiraa'ati alqur'aan. Marka bisha Ramadaan waa laga khasisayaa xadiidka cumuumkiisa, waxaa laga khasisaya bay leeyihin camalka salafka kutusaya, laannu xadiidka iyagaa wariya, ayagaana sidan ku dhaqmay. Marka waxaa weeye camalkoodu waa mukhasis ee xadiidka nasku khasisaya. Marka waa tafsiil bixasabi zamaan. Ramadaan kuma jiro saddexda beri ee la yidhi ninka qur-aan ku dhammeeya wax ka yar qur-aankii ma fahmayo. Wadaadda qaabkaasay maraya. Calaa ayati xaal, waxaa weeye sida wanaagsan naskuna tilmaamay, aayadda qur-aanka ay sheegtay, 3 beri ka yar ha ku dhammaynin. Ama salafku sidaa yeelay way ta'awuleen, wayna ku khaldanaan karaan, wayna ku saxnaan karaan.
Ijtihaadkoodan u dayna, laakiin innagu liyadabbaruu aayaati wixii ilaalinaya baynu ku dhaqmaynaa. Iyo xadiidka Cabdullahi bni Camr Caas, lam yafqa man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath. Saddexdaa beri abaa barakaysane, 3 beri iska daaya, bilaaban la akhrinin, bal saddexdaa beri un ha lagu urursado. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljaza, sheekh.